Mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland Dr Axmed Yuusuf Idris, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Liibaan Yuusuf Cismaan, badhasaabka gobolka Hawd Ceeleeye Xuseen Aadan, badhasaabka gobolka Maroodi Jeex Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Jamaal Caydiid Ibraahin, xogayaha fulinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa Siciid Nuur Jaamac, agaasimaha guud ee Komishanka Tamarta Somaliland Maxamed Maxamuud Cabdimalow, maayirka degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiine, xildhibaan Maxamed Xuseen Jaamac Raambo, xildhibaano, siyaasiyiin, saraakiil iyo sidoo kale salaadiin, cuqaal, madax dhaqmeed, odayaal, waxgarad, dhallinyaro, culimaaudiin iyo xubno kale ayaa maanta duleedka bari ee magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd kaga qayb galay madal lagu soo gunaanadayey tabashada dhallinyaro iyo xubno kale oo uu hogaaminayay Suldaan Abshir Cabdiboodhle. Waxaana guud ahaanba maanta si rasmi loo soo gebagabeeyey arrinta tabashada xubnahaasi uu hogaaminayey Suldaan Abshir Cabdiboodhle. Hadalladii kala duwanaa ee madashaasi laga yidhina waxaa ka mid ahaa:
Xafladdan aynu qabanayno waa xafladdii aynu isugu nimi ee loo ballansanaa ee Suldaan Abshir Suldaan Cabdiboodhle iyo ciidankiisii oo maanta qaatay taladii Arab oo yeelay intii Arab isku ogaa. Innagoo 94-kii baan hubka dhigno, hub bayn dhigno odhan mayno, horeynu u dhignay.
Ilaahay waxaynu ku mahadinaynaa Suldaan Abshir iyo jabhaddii uu waday. Haddii ay inaga oo nabad qabna, haddii Ilaahay uu inoo soo diray oo iyaguna ayna aqbaleen, mahad Ilaahay baynu u mahadinaynaa. Mahad Ilaahay weeye taas, alxamdulilah.
May ahayn tala reerku intuu isku waafaqay dagaal uu ku tashaday, may ahayn. Waxaana maanta guulah oo Ilaahay lagu mahadiyaa in iyadoo gacmaha layswada haysto inaynu maanta isku waafaqnay dhammaanteen inaynu isugu nimaadno goobtan oo aynu budka u dhigno nabadgelyadii oo aynu maanta ka fikirno danteenna iyo ta dalkeenna iyo ta ummaddeenna. Guul weyn bay noo tahay, Ilaahay baana mahaddaa leh.
Waxa weeyaan walaalayaal, arrintan in badan bay soo jiitamaysay, hawl badan baa iyo juhdi badan baa la soo geliyey. Annagu hawl badan baanu ka soo gallay. Hawshii Ilaahay saakayna maanta soo afkudu Ilaahay idmay. Tabashadiina waxa weeyaan saaka markii aynu macnaha isxaal waraysannay, aynu hoos ugu daadignay, danteennu waxay noqotay inuu nabadgelyada aynu qaadano, aynu ku shaqayno.
Reerkii aanu wax u doonnay ee aanu wax ugu maqnayna halkaasay maanta ku dhan yihin. Waxaanu qaadannay wax allaale wixii ay qaateen. Waxaanu ku qanacsannay wax allaale wixii ay qaateen, sababtoo wax allaale wax noo hooseeya annaga ma jiro. Waxaan leeyahay Somaliland hadday xusbi tahay iyo hadday beelo tahay, nabadgelyo, nabadgelyo.
Waxaa inoo farxada inaynu maanta hawshan aynu isugu nimi si nabadgelya inoogu dhammaatay, iyadoo aan meel alla meel inooga yimi iyo cid gacan inagu midna aanay jirin oo aynu isku tashannay. Xaruntan aynu taagannahay waa xaruntii SNM. Arab wuxuu ku suntanaa oo Allaha u naxariistee Suldaan Maxamed Suldaan Faarax ku hagay inuu hubkii xareeyo oo ay Somaliland maalintaa nabadi koow ahayd. Hawshaa maanta aynu ku gebagabaynay, inamadii uu hogaaminayey suldaanku ee inaga aqbalay iyo cid kastoo gacan ku lahaydba aad iyo aad bay ugu mahadsan yihin.
Ilaahay dee haynoo aqbalo ducada badan iyo muwaafaqada badan ee halkan ka dhacday. Waxa uunaan doonayaa aan ku koobo inaan u mahadnaqo dhallinyaradii halkan ku jirtay duurkan ama keyntan aynu joogno, siday noo maqleen talooyinkii aanu siinay iyo caqli celintii siday noogu qabsoomeen, suldaanka iyo inamadii la socday iyo raggii odayaashaa la socday, inaan idhaahdo dhammaantiin aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Hawshani mudday soo socotay. Muddadaa ay soo socotay anugu ka Muuse ahaan odaynimaan ku galay oo ciidannimaan ku galay oo ilaa imika gungaadhkeedii baan taagannahay. Insha Allahu bidmillahi karim waan ilaa ku guulaysanay. Imika intaa ka bacdi waxa weeyaan imika maantada aynu taagannahay bisha 25-ka ay tahay, arrintii meeshaa taagnayd iyo ciidankii dhallinyaradii jabhadda ahayd oo suldaanku watay hawsheedii waa la dhammaystiray. Xalay dhalay baana laga noqday. Cid loo raacayo eed hore Ma jirta maanta laga bilaabo, laakiin maanta halkaa markaynu ka dareerno wixii ka bilaabma, ninka dambe ee qori lagu arko iyo ninka dambe ee tuuta lagu arko, hawshaa hore way dhammaatay. Laakiin ninka maanta had saacaddaa kadib lagu arkaa maaha dantii Arab ku wada hadlay wuxuu wadaa, waana shaqaana laga qabanaya.
Waxaan halkan aad ugu sii mahadnaqayaa Suldaan Abshir Cabdi Boorleh iyo dhallinyartii la socotay oo maanta qaadatay dareenka ka yimid tolkood. Waxaan leenahay Suldaan Abshir, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay adig iyo dhallinyartaaduba. Waad muujisay dareenkii bulshooyintan ku ag taageerinaa in kula socotay iyo in kaa socotayba. Maanta haddaynu qaadannay nabadgeliyo iyo midnimo aynu qaadannay, Ilaahay horta haynoogu wado, Ilaahay haynoogu wado. Taa inaynu wadno inu xoojinaa wanaagsan. Sidaa aynu maanta iskugu soo baxnana, insha Allahu bismillahi kariim, berina waa inaynu u soo baxnaa, madaxweynaha qaranka u soo dhoweynaa.
Mahadnaqayaa Suldaan Abshir iyo tiimkii uu hogaaminayey oo hawshoodii halkaa ku soo gebagabeeyey, qaatay danta deegaankooga, danta dadkooga iyo midnimada beesha Arab. Ugu dambayn waxaan halkan uga ducaynayaa Suldaan Abshir mar labaad.
Si gaara waxaynu u salaamaynaa suldaankeenna Suldaan Abshir oo aynu ku salaamayno dheganuglaanta uu inoo dheganuglaaday ee arrintaa aynula soconnay oo inaga yeelay. Aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaynu u mahadnaqaynaa qof kasta oo hawshaas af iyo adin iyo adduun miduu wax kaga geysteen. Waxaynu leenahay miisaanka xasanaadka Allaha kuu saaro. Waxaynu intaa u heeganahaynu u danayna waa danteenna uun. Danteenna waxa ugu horreeyana waa nabadgelyada. Amnigana rukun adag baynu ahayno inu halkeennii ka hayno. Intaa waxa raacaa war adagtoy ma kuu sheegaa baa la yidhaahe, beritoole waa laynagu soo aadan yihi. Adduunyadoo dhammina tartan bay ku jirtaa. Intaynu iskula dardaarmaynaa, war tartan baa lagu jiraa, tartanka ayaan laynaga badinin. Madaxweyne qaran baa inoo soo socda. Maalin food maaha, maalin mucaarid maaha, waa maalin dhoolatus. Reer waliba cududiisa iyo awooddiisu muujinaya. Reer Hawdow, ama Sayla ka kaalaya, ama Balcabana ka kaalaya, ama Kaabadahan ka kaalaya, reer Hawdow waxaa laydinka rabaa inaad cududiinna muujisaan.
Waxaan u mahad celinayaa Suldaan Abshir Cabdiboorle iyo inamadii la socday oo qaatay taladii Arab, oo qaatay taladii madaxdooda, oo qorigiiyo hubkoodiina dhulka dhigay. Taladooda beeshooday qaateen, beeshoodaa u gaamisay. Aad iyo aadna way mahadsan yihiin. Ilaahayna hawshii uu nagu asturay, sidaasaana inoogu dhammaatay.
Abshir wuxuu u soo baxay dan Arab, umuu soo bixin danuu leeyahay. Arab markuu isku yimina maqool baynu ku xalilaa mise waxaynu mise nabadgelyo? Arab wuxuu qaatay nabadgelyada inuu qaadano. Weligeenba nabadgelyo inagu ku shaqayn jirnay. Intaa waxaanu ka shaqaynaynay nabadgelyada. Waxaan ku guulaysanay inaan hawshii soo gabagabayno, wax alaali wixii la tabanaya iyo wixii kastaba inaan soo gabagabayno.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaynu maanta ay maalin weyn tahay, inay tahay maalin aynu nabad ku baaqayno, aynu reer Somaliland oo dhan nabad ugu baaqayno. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Suldaan Abshir Cabdiboodhleh iyo dhallinyaradii la socotay ee dareenka ku baxday ee inoo qabsoomay ee tolkoodu qabsoomay baan aad iyo aad ugu mahad celinaya. Hawshiina maanta aynu adduunyada iyo reer Somalilanba u sheegayno nabaddii aynu weligeenba u taagnayn inaynu qaadannay. Waxaa runtii intii hawlahani soo baxeen ilaa shalay toole aad ugu farxay wixii dhacay cadowga Somaliland, aad bay ugu farxeen. Waxaan ka xumahay inaanu cadowga Somaliland iyo cadowgeennu aanu ogeyn dadkani waxay yihiin, inaanu ogeyn inaynu nahay dal talo leh oo tawfiiq leh oo lexejeclo dalkan kale oo dalkii dadkan iyo dalkan dhistay ah inaynu nahay baanay ogeyn. Taasaynu hawada u marinaynaa. Haddaynu qori dambe qaadanayno, tolkeenna u qaadan mayno, Somalilanna u qaadan mayno, cadowga Somaliland baynu u qaadanaynaa.
Ugu horrayn Ilaahay baa mahad iskale inagu kulmiyey xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan ee aynu ku soo dhoweyna walaalkeen Abshir Cabdiboorle, suldaankeenna oo inala qaatay, inoo qabsoomay, tolkiina uu qabsoomay, isagii dhallinyarada uu hogaaminayo. Waad noo qabsoontay, tolkaana waad aqbashay, Ilaahay ku garab galo. Waa ducada koowaad aynu leenahay. Soomaalida waxay tadaa tolkaa waa inaad tolane u noqotaa. Way noo tolmo inaynu halkan ku soo gabagabeynay Iyadoon cid kalena inoo garta inoo goon inaynu goosannay. Arrintaas waa arrin ku farxad leh. Waa dadka intaynu dheernay nabadda iyo dowlad jacaylka Somaliland, waa dadka intaynu dheernay. Waxaynu nahay beesha ku tan dowladnimada ee hubkeedii ku hordhiibtay. Maantana kalgacayl aynu u qabno, wax kasta aynu tabanne, inaynu maantana mar labaad nidhi annaga cid kale nama soo dhex gelaysay, annagaa hawsheeda goosannay, ismaqalnay. Waa arrin iyaduna farxad leh. Farxaddaas maanta ee ka nixinaysa cadowgii shalay tolo meel wax ku soo qorayey waxay ku tahay dhabarjab iyo naxdin. Waxaynu diyaaru nahay qorigii aynu shalay sidanay inuu qaranka maanta ku difaacno. Abshiriya inamaduna way naga aqbaleen, Ilaahay ha barakeeye. Berri toole waxaa ina soo booqanayo gobolka, booqasho ku imanaya wafdiga hogaaminayo madaxweynihii qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Aynu u diyaar garowno.
Maxamed Shiciir Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.